Musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaridka Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay wehelinayaan madaxda sare ee xisbiga Wadani ayaa hadhimo sharafeed tacsiyo soo dhoweyn ah waxa uu magaalada Hargeysa ugu sameeyey qoyska Ibraahim Aadan Cismaan Reer Abees oo geeri naxdin leh ay ku timi wiilkooda Mustafa Ibraahim Abees. Sidoo kale waxa uu kulankaas ku martiqaadka ah uu ku soo dhoweeyey siyaasi Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga Wadani oo socdaalka ka soo laabtay waddanka Maraykanka. Musharax madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlay munaasabadii hadhimo sharafeedka ahayd ee uu sameeyey ayaa sheegay inuu la qaybsanayo geerida ku timi qoyska reer Abees, waxa uuna uu Alle uga bariyey inuu jannooyinkiisa ku casuumo marxuum Mustafa Ibraahim Abees. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo abwaan Cabdiraxmaan Ibraahim Abees oo ahaa abwaan caan ah oo la dhashay marxuumka geeriyooday, iyo siyaasi Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani oo safarka ka soo laabtay dalka Maraykanka. Intaa kadib Xaaji Ibraahim Aadan Cismaan Abees ayaa ka mahadnaqay tacsida qoyskiisa ku timi sida uu la qaybsaday musharaxa xisbiga Wadani, isagoo mahadnaq kadib ugu duceeyey musharaxa inuu hamigiisa Alla u rumeeyo.